Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bariga Dhexe xaaladiisa waa Bariga Dhexe. 50 diyaarado kuwii ugu adkaa, ugu cuslaa, uguna casrisanaa ayaa lagu tilmaamayaa in 24-tii saacadeed lasoo dhaafay ay gaareen. Waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale Israa'iil oo ilaa haddeertaan wareersan, ku wareersan qaabka Xamaas ay usoo weerartay 7-dii Oktoobar iyo siduu ku dhacay weerarkaasi. Waxay dib ugu laabatay taleefanadii iyo dhinaca isgaarsiinta, ilan simkaaryada laga isticmaalo ogow gudaha Gaza kulli Israa'iila iska leh. Arrintaas faahfaahin idinka hayaa iyo wixii un maalinba usoo baxayay. Maantana maxay heshay Israa'iil oo usoo baxay? Aan ku bilowna laakiin in lanoo tashaday. Nacam, haa, Soomaaliyay ama dowladda Soomaaliyeed, ma og tahay in lanoo tashaday horta, ama ma ogtiin in lanoo tashaday? Waxaa ciwaanka keliya haddaan ku bilowno ama aan intuso intan, labadan qof waa taqaanaa, soo ma? Waa Erdogan iyo Abiye. Kulankii shalato videokan ku hore aan uga hadlay iyo hadiyaddii loo keenay Etoobiya. Dabcan haddii qof intaasi masaafo ah gaari kaaga soo safriyey, hadiyad kugu keenay, macnaha waxaad dareemi kartaa inaysan ahayn wax sahlan. Qofkan uma socdo wax sahlan. Qofkan hadiyaddan aan caadiga ahayn kuguma keenin iska keenid un saa la, waxbaa lagaa doonayaa. Weliba waxaa arrintaa daliil u ah Erdogan hadalkiisa asagoo diyaaradda saaran. Alaabtii Trump yani ayaa la iska bareejanaya, mogta. Trump baa diyaaradda korkeeda sawiro ku gala, videoyo macnaha yani lagaga soo duubaa, shir jaraa'id macnaha ku gala ama ku qabta saxafiyiin badan asagoo ay la socdaan. Alaabtii marka sameynaya isagoo yani fadhiya oo sidaas oo kale taliyaashiisa iyo shaqaalahana ay geesihiisa taagan yihiin ayuu Erdogan iska soo sawiray. Waxaa marka ku qoran inta safarkaa lagu jiray waxay ku gorfeeyeen Erdogan ay ka hadleen yanihi iyo raggiisa, saaxiibadiisa ama shaqaalaha guud ahaan ee dowladda, weliba seniorka, dadka aad ku sarsaray ee madaxda. Isha aan ku fiirinayno Africa ma ahan il iska fiirin saas ah, il gumaysi ma ahan, il yasid xataa ma ahan. Isha aan ku fiirinayno waa il mutual respect ah, yani inaan annagana Afrikaanka ixtiraamno, ayagana in ixtiraamaan, yani dad wax isweydaarsanaya inaan noqono. Sidaasoo kale dad ganacsi iyo dana ay ka dhexeen inaan noqono, oo aynan ahayn in Africa macnaha ay ayada noo baahan tahay ahaan inaan u dhaqanno, annagoo dabcan naftirkeena u baahan. Arrintaasay oga hadleen iyo qaabka Africa dabcan Turkiya hadday yihiin oga faa'iidaysan lahaayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin tashiga lanoo tashtay arrintaa ku hor u dhacay. Almuhim, Abiye marka gaarigaa lagu wareejiyey, heshiiskii la galay 1 bilyan oo lacag ah ayaa dabcan uu noqon doonaa heshiiska ganacsi ee dhexmari doona Turkiga iyo Etoobiya. Laakiin Abiye wuxuu codsaday, nacam, arrintan oo ah badda in laga siiyo marin. Maraakiibuu haystaa, ciidamo haystaa, asagoo intaa ummad ah waddankiisa ay degan yihiin, in bad la-aan iyo badeecadood meel ay kusoo degto aynan haysan, oonan ayaga ay lahayn, ay kira kira iyo Kenya ka gey iyo dhinaca Jabuuti ka keen iyo arrin loo dulqaadan kara ma aha. Sidaa darteed Erdogan wuxuu ka codsaday, hadalkaa si fiican ila fahan, in Turkiga ay usoo qalqaaliso marin badeed oo Etoobiya si permanently ay u isticmaasho, ayna marti ka noqon, oo weliba danaheeda marka ay fushanaysana ay noqoto inaynan dareemin macnaha cid kalaa kaa leh ama waa yani Kenya ku yaalla ama Jabuuti ku yaalla, saasoo kale inaynan dareemin. Yani inay dareento xorriyad ay ku ganacsato oo badeecadaheeda ay ku geyso kuna soo qaadato.
Erdogan arrintii sida warbaahinta Anadol ay warinayso, dabcan wuxuu yidhi arrintaas waan ka tashanaynaa oo dabcan waan baaraynaa, waan fiirinaynaa, waan kaala shaqaynaynaa. Kommentiyada dhinacooda marka aad fiirisa, marka inta dad ee ka hadlaysa waxay leeyihin cid kale looma socdo. Erdogan meesha uu ku xoog badan, meesha uu joogo, cidda aaminsan, maraakiibtiisa hadda meesha yimaadeen, yani kada ciidamadiis meesha ay joogaan, meesha ugu weyn saldhigiisa caalamka oo dhan uu ku yaallo waa Soomaaliya. Hadda cidda loo jeeda waa iska taqaana, waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya si kale haddaan kugu dhigo waa loo tashtay. Etoobiya waxay Turkiga ka codsatay bad, Turkigana wuxuu yidhi intaas waan kaala shaqaynaynaa. Haddaan kuusoo koobo waa taasa. Marka tashigaasaa dhacay, waana noo tashaday. Nacam, ma heli doonaa, sidee noqon doontaa, kada lama yaqaano, waana arki doonaa. Laakiin haddii Turkiga dhambaalkaa loo soo dhiibay, waxay u badan tahay un arrintaa Etoobiya siday ugu guuleysataba in yani kolley kama hor dhacayo. Aan u gudbo dhinaca iyo wareerka Israa'iil haysta ee Xamaas ka haysta. Marka aad sawirkaa aragto iyo warbaahinta Israa'iil waxay ayaamahan dhan wadeen, daraad arrinay sheegeen marka oo ahayd baaridii ay sameeyeen sida weerarka oo u dhacay iyo sida hal mar intaasoo kun ay dagaalyahan ay isu heleen, isgaarsiintoodan dabcan Israa'iil ay la socotay. Israa'iil waxay ku noqotay wax la yaab leh. Daraad marka Israa'iil waxay tiri baaridii aan sameyn waxaa noo soo baxay raggan waxay isticmaaleen farsamo emojiga caadiga la isu diro ee mobeelada mesajyada marka la qoraayo, midkii qosalka ahaa, midkii oohinta ahaa, midkii murugada ahaa, midkii maxaan ku dhahay layaabka ahaa, waxa oo dhan marka la fiiriyo, almuhim emojiyadaasay isticmaaleen. Laakiin waxaa cajiib ah sida ay leedahay Israa'iil, shirkad waxaa jirta, adiga shirkadahu way badan yihiin, laakiin simkaaryo cusub oo badan oo lasoo qaatay xilligaasi marka gadaal loo laabto bilo ilaa iyo 7 bilood inta udhexaysa ah ayaa waxaa jirtay simkaadyadii laga dalbi jiray gudaha Gaza inay aada uga sii bateen. Yacni simkaadyo cusub ayay soo qaateen, ilan warbaahinta Israa'iila iska leh, yani waxaan ula jeedaa isgaarsiinta Israa'iila iska leh. Marka intee laga kelaaya oo simkaadyada laga soo qaadanaya? Dabcan Israa'iil un. Waa adigoo yani Soomaaliya jooga, simkaadyada Hormuud unaad u aadaysa tusaale ahaan mathalan, ama Somtel tusaale ahaan. Yani marka yaa iska leh? Soomaaliya iska leh. Ka waran adigoo marka Kenya jooga, Safaricom iyo adduunkaan aanan haysan, oo aad ku khasban tahay in Hormuud iyo Somtel aad isticmaasho, saas oo kale oad ku khasban tahay, yani xaaladdaasa haysata. Marka almuhim simkaadyadii Israa'iil ayay soo qaateen, muddo 7 bilood ay daldalanayeen. Kadib hal mar lama activate garaynin, marba midaa la shidi jiray. Kadib waxaa dhacday hal mar 7dii Octoobar saacado qaarna sidaas u qoray, qaarna waxay leeyihiin waa daqiiqado ilaa saacad inta u dhow ayaa macnaha hal mar emojiyo isku wada mid ah u wada dhacay. Macnaha markaasi isgaarsiinta Israa'iil macnaha dagaalaa soo socday, waxbaa dhacay, kuma aynan baraarugsaneen. Xataa muraaqabo noocaas oo kale ah oo surveillance noocaas oo kale laguma haynin. Shaki marka ma jiri karin haba yaraatee.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Almuhim waxaa dhacay arrintii inay Xamaas sidaa ugu hoosgeliyeen Israa'iil. Marka baarid waxay ku wareersan tahay siday wax u dhaceen. Macnaa waxay heli la'dahay Israa'iil, haddaan kugu sheego ama kugu soo koobo, qaabka Xamaas hal mar intaasoo dagaalyahan ay ku ururisay oo hal mar geeska gees ay uga soo galeen, maadaama warbaahintoodii annaga aan wada dhegaysanayna leeyihiin sidee isgaarsiinta halkee sidee intay ka heleen. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, waxay soo heleen haddana mar kale yacnihi ama markaan simkaaryadaasi la isticmaalay oo bilo la soo gelinayay Gaza, hal mar la wada activate garaynin dhammaantooda, iyo emojiyo hal mar la wada diray isku wada midna ah, taasoo aynan fahmi karin ma shiraa jiraa laga wadaa emojigaas la diray tusaale ahaan, ma dagaalkii haddaa la galaya laga wadaa, cid ogma lahayn. Almuhim xaaladaasi ay haddeertaan kusoo macnaha gabagabeynaya. Ugu dambeyn diyaarado ilaa iyo 50 diyaarado ah oo kuwa dagaalka ah ee F-16, F-22 iyo F-35 ayaa Maraykanka 24-tii saacadood hadda ugu dambeysay uu soo geliyey gudaha badda areada Iiraan iyo adiga dhinaca ay Bariga Dhexe. Waxaa lagu tilmaamayaa yani leebka miya mise keebka, adiga bahasha oo xabadda lagu rido, leeb ma leeb ma noqon karo, keeb inuu yahan umalaynaya, iga saxa dabcan haddaan khaldanahay, ayay farta ku hayaan Maraykanka. Saas oo kale hadalkooda dhan wuxuu isugu soo biishubanayaa.
Haddii Iiraan ay khaldanto markan, maraakiibta iyo diyaaradaha la iskama keenin, waa lagu fasixi doonaa, wayna arki doontaa wax ku dhaca oo kale. Marka almuhim, Bariga Dhexe wax baa ka soo socda, xaaladda aaday u cakiran tahay. Mar walba Iiraaniyiinta iyo falanqayaasha Iiraan arrimaheeda u dhundaleela ka hadlaaya waxay leeyihiin Iiraan waa isdiyaarisay. Macnaha Iiraan haddii burbur ay noqoto in la burburiyo, wax ay ayadan reeban doonto malaha. Macnaha waa lasa burburaya meel alla meesha wax ku tuuraysa ku tuuraysa, ilaah saldhigyada Sacuudi ku yaalla, kuwa Imaaraadka ku yaalla, kuwa Qatar ku yaalla, yani ayaa la sheegaya. Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin xaaladda meeshaasay maraysaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.